Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Garaad, kusoo dhowow Garowe, kusoo dhowow dalkaagii iyo deegaankaagii. Halkan waxaa jooga dadkii ehelka ahaa oo dhan, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo martidii iyo meel walbaa laysaga yimi, gobolladii deegaamada laysaga yimi, adaa lagu soo dhoweynayey. Dalku waa nabad, barwaaqo ku jira. Doorashaan isu diyaarinaa, gala doorashada ayaan maanta isu diyaarinaynaa. Marka adaan ku sugaynay, kusoo dhowow, intaasun baan lahaan.
الدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Allah caza wajalla yaanu mahadda maanteedu celinaynaa nabadqabkan iyo caafimaadkan iyo isu imaanshahan inoo suuro geliyey ee waddanka barwaaqada inoo shubay ee nabadgelyada ina siiyey. Xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Waan mahadinayaa mas-uuliyiinta dowladda, xildhibaano iyo wasiiro iyo cuqaal iyo culimo, tolweynuhu sida magaaladaydii laygu soo dhoweeyey aad iyo aad baan u mahadinayaa. Jasaakum Allahu khayra jaza. Waxaan safar dana gaara iyo kuwo guudba aan u baxay yaan waxaan ku maqlaa muddo haddeer 4 bilood ku dhow meelaha. Safarkaa waxaan ku maray waddamada dowladda federaalka Itoobiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Saldanadda Cumaan. Waan ka mahadinayaa dowladihii aan waddankooda martida ku ahaa inay ii oggolaadaan in aan gole shirar waaweyn kula yeesho dadkii aan odayga u ahaa ee degalladaa degganaa. Aad baan u mahadinayaa. Waxaan kaloo mahadinayaa jaaliyadihii halkaa inaga joogay iyo muwaadiniintii waddamadaa degganaa ee halkan ka soo jeeday iyo wanaagga iyo quruxda xigtanimada iyo xubbigu ku jiray ee igu soo dhoweeyey halkay degganaayeen. Waddamada aan maray xafiisyadii localka ahaa iyo kuwa internationalkaaba qaar waa kala kulmay oo arrimaha deegaamadeenna ee warbixin waa ka siiyey. Jaaliyadihii halkaa degganaana sidoo kale waan uga mahad celiyey halgankii ay inala galeen, hawshii ay sida hagarla'aanta ah inoogala qayb qaateen, hiilkii ay walaaladood la garab istaageen gudaha joogay. Aad iyo aad baan uga mahad celiyey, waana ka warbixiyey guulihii iyo gobonnimadii iyo waxqabadkii iyo wixii la doonayey in la aado. Iyana waxaan ka soo dhegaystay wixii tale iyo tusaale ahaa ee ay la jeclaayeen tolkood, fariimihii ay soo fareen. Waxaan ku baraarujiyey inay soo maalgashtaan waddankooda oo shaqo abuur sameeyaan, iyana kollayba lama huraan waa caws jiilaale ay deegaamadooda wax ka samaystaan. Fariinta jaaliyaduhu ay soo fareen, fariini waa qaan, fariinta ay soo fareen iyagoo aan ka tashan kana wada hadlin, hadduu Saldanadda Cumaan ku nool yahay iyo hadduu ku nool yahay Imaaraat, Isutagga Imaaraadka, iyo hadduu Itoobiya ku nool yahay, isku calool bay ahaayeen. Fariintaa insha Allahu tacaalaa kiina halkan joogaa ka maqani ha gaadhsiiyo, kuwiinan tabinayo meel fog ku tuura, ka maqlowna ha weeleeyo. Fariintoodu isku mid bay ahayd. Waxay ahayd quruxda naga muuqata aanu garaadka ku soo dhowaynayno, wada jirkan iyo walaaltinimadan iyo wada shaqaynta iyo tii aannu idinku caawinnay ee idinku soo gurmannayba waxay ku timid midnimada gudaha ka muuqatay, midnimada nooga muuqatay gudaha ee aannu idinka idinka aragnayba annagana isku kaayo xidhay. Waxay fariintaas soo farayeen in loo ilaasho midnimadaa. Dhaliil qaylo kasto iyo ka soo yeedho gudahana dhaawac bay nagu tahay bay yidhaahdeen, hana laga ilaaliyo. Anna taa waa la qabaa, anna taa waa la qabaayo. Waxaan u malaynayaa Harti wiil halyeeya iyo hantiilo wax quuraba waa lahaaye. Markii la midoobay baynu gobonnimadan gaadhnay oo wanaaggan gaadhnay oo quruxdan gaadhnay. Intii ka horraysay taakooyin baa magaalada loo jiray. Caqliga suuban iyo cilmiga Ilaahayna siiyeyna wuxuu inoo tilmaamayaa wixii aad ku liibaanto ee guusha aad ku hesho ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay horumar inaad ku gaadho, inaad ku fara adeegto, haysato, ilaashato, ku dhaqanto. Wixii dhibaato kaa soo gaadhaan ee aad ku kuftana inaad iska ilaaliso. Xaaji Cige, naxariis janno Allaha siiyaa, odhan jiray: "Ninkii Alla bari ku baraarayowna adkayso, ninkii ku ba'ayowna ha u noqon." Haddaynu midnimadan iyo wanaaggan iyo quruxdan aynu ku liibaannay waa aragnay, aynu ku fara adayno insha Allahu tacaala. Tafaraaruqu wuxuu ina soo marsiiyey waynu garanaynaa. Annagu bahda dhaqanka waajib gaaraa naga saaran ilaalinta midnimada Harti iyo Daarood iyo Soomaali, waajib gaaraa naga saaran. Hase yeeshee Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Xiniyo kuwa kugu jira maayo, waa kuwa ku garab taagan." Haddaan siyaasiga iyo sarkaalka iyo culimmada iyo cuqaasha iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay hablaheenna haybta dheer ee hanka weyn ayaan nala ilaalinayn, waan nagu adkaanaynaa sidaannu dadka isugu hayn lahayn. Waxaannu idka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan ood ka shaqaysaan oo qof kasta oo ka mid ah oo dadkan ah oo tolkani uu midnimadaa quruxda badan inaynu haysanno in laga shaqeeyo. Mid waan ku caloolsamahay oo Ilaah baa quluubtii tolkeennu isu soo dumayo. Maanta qofka Puntland joogaana wuxuu leeyahay SSC haddii la waayo waa wiil iyo walaal la waaye, waa wiil iyo walaalba waa. Ka SSC joogaana wuxuu leeyahay haddii Puntland la waayo waa wiil iyo walaal iyo garab wacanba waa. Markaa dad inaynu ilaalinaa loo baahan yahay, inaynu haddaynu dadkii maanta mas-uuliyadaha hayay waa inaynu u ilaalinaayo, isku ilaalinaayo, u dhowraa insha Allahu tacaala. Shir baa dhaqanka SSC Khaatumo uga bilaamaya dhowrka maalmood ee soo socota magaalada Laascaanood. Shirkaa waxaa gundhig u ah midnimada Harti, midnimada SSC, midnimada Puntland insha Allahu tabaaraka watacaala. Arrimaheenna Allah inoo suubiyo, wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna Allah inoo xoojiyo.